Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadar waxaa qayb ka noqon doona digniino amni oo laga soo saaray magaalada Baydhabo iyo sidoo kale fariimo gaar ah oo loo diray markaas ilaamaha amniga qaybahooda kala duwan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay gaaraan dalkaasi Jabuuti. Maxay tahay sababta ay u gaarayaan iyo arrintaasi? Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona markaasi duqayn diyaaradeed oo ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo wajahaya cadaadis gudaha ah, iyada oo sidoo kale si weyn doorashooyinkiisa looga hor imaanayo. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo isku haysta kheyraadka Soomaaliya. Markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wacdaro ka dhigay kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dhexdhexaadiyayaasha Bakistan ayaa sheegay in mas-uuliyiintii ugu horreysay ee ka socda dalka Iiraan ay soo gaareen magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi, iyadoo sidoo kale la filayo in mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ay gaaraan saqda dhexe ee caawa gudaha waddankaasi Bakistan. Intaas waxay aan qodobada ugu door karoonaa warkeena galabnimo. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Digniino amni oo lasoo saaray ayaa waxay sheegayaan in laga cabsi qabo qaraxyo inay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Feeljignaan xoogan ayaa la geeyey ciidamada ammaanka, waxaana soo baxaya in digniinahaasi ay ku wajahan yihiin markaasi cabsi xoogan oo laga qabo in qalalaaso amni ay ka dhici karaan magaalada. Waxaana la arkayay in ciidamada ammaanka iyo sidoo kale qaybahooda kala duwan, gaar ahaan booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah, in si weyn ay isaga kaashanayaan ammaanka magaalada Baydhabo, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, tan iyo markii Koonfur Galbeed laga faramaroojiyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay maamulka, waxaa soo baxayay markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo dowladdu ay ka damacsan tahay maamulkaasi. Khatarahan amni ee soo baxay ee la warinayo ayaa waxa ay muujinayaan cabsida xooggan ee arrintaas laga qabo. Taasi waxay keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi feeljignaan dheeriya la muujiyo. Waxaa la bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo ka soconaya qaybo ka mid a magaalada. Ciidamada ayaana bilaabay inay isku ballaariyaan qaybo badan oo ka mid a. Digniinaha ayaa waxaa sidoo kale la gaarsiiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kasta ha ahaatee, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo kala duwan, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo si gaargaar ah ay u lahaayeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee doonaya xilka ugu sareeya maamulkaasi iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa kaloo jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu tegey magaaladaasi ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka socdeen. Madaxweynaha ayaana dib uga soo laabtay magaaladaasi maalmo kala duwan oo halkaasi ku sugnaa uu ka waday kulamo siyaasadeed oo kala duwan, waxaana ugu dambeyn markaasi la ambaqaadi doonaa dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dowladdu ay ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya gudaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka marka la eego tartanka doorashooyinka dalkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in markaasi shacabku ay si weyn kaga hor imaanayaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran oo markaasi uu ku damacsan yahay in mar kale uu u tartamo xilka madaxtinimada dalkaasi. Waxaana arrintan ay muujinaysaa muddo dhowr iyo markaasi 40 sana ah oo Madaxweyne Geele uu dalka xukumayo in xaaladdu ay noqotay mid sii adkaanaysa. Waxaana haatan jirta in dowladda markaasi Jabuuti ay dhaqdhaqaaq muujinayso, taasi oo ku aadan xaaladaha ka taagan halkaasi. Si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda waxa uu wadaa ololihii ugu xooganaa uu ugu jiro sidii mar kale uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, markaasi oo dadaalo badan uu ku bixin doono sidii uu kusoo qaban lahaa 5ta sane ee soo socota madaxweynaha dalkaasi. Waxaana haatan muuqata dhanka kale in Ismaaciil Cumar Geele cadaadis xoogan uu saarayo mucaaradka dalkaasi, kuwaasi oo markaasi dhankooda ololaha ay wadaan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ku muujinayaan dadaalada kale ee socda. Si kasta ha ahaatee, shacabka Jabuuti ayaa hadda u muuqda inay si weyn kaga daaleen xaaladda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Markana dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay duqaymo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan nawaaxiga Tawarmooge oo u dhow markaasi deegaanada Caad iyo sidoo kale degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgal dhanka cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli ay isku uruursanayeen goob la tuhunsan yahay in ay ku qorsheynayeen weeraro ay halkaasi ka qaadaan. Duqaynta ayaa la sheegay in lagu dilay in ku dhowaad 70 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda, waxaana dhanka kale sidoo kale lagu dhaawacay in markaasi tiro kale, iyada oo sidoo kale markaasi lagu burburiyey.
Sideed gaadiid dagaal, kuwaasi oo ku sugnaa goobtaasi oo ay lahaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa markaasi in howlgalkan uu qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah oo sida joogtada uga socda markaasi geyiga Soomaaliya, iyadoo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay qaybo badan oo ka mida gobollada dalka ay ka dhacayeen howlgallo nuucan oo kale ah oo lala beegsanayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda. Waxaana haatan muuqata in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kordhiyeen markaasi duqaynta iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee laga damacsan yahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda ay ku leedahay meelaha markaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ayaana markaasi ku guulaystay inay duqayn iyo sidoo kale howlgallo ay ku qaadaan magaalooyin muhiima, gaar ahaan marka loo eego koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markana haddii aan dhanka kale eego, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka ayaa si weyn waxay isugu haystaan khayraadka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo dhowaan gobol ka mid ah markaasi loo saxiixay macdanta Soomaaliya ayaa hadda dhankooda waxay wadaan qorshe ballaaran ay ku damacsan yihiin in dowladda Turkiga markaasi ay kula tartamaan sidii Soomaaliya markooda ay kaga qaban lahaayeen qorshaha la xiriira khayraadka dalka. Waxaana haatan muuqata in labada dowladood ay si weyn isugu haystaan saamiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu heshiinayo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa markii ugu horreysay soo gaaray markabka lagu magacaabo Jerid Bay oo leedahay dowladda Turkiga, kaasi oo markaasi qodi doona shidaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay in markabkaasi marka shidaalka uu soo saaro ay sifayn doonaan shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka. Laakiin markaasi Turkiga oo haysta 95 saami gaaraya, waxa uu markaasi Maraykanka ay isku haystaan sidii loo qaybsan lahaa markaasi saamiga lacageed ee kasoo xaroonaya shidaalka Soomaaliya. Waxaana labada dowladood haatan u muuqdaan kuwo si weyn isugu haysta xaaladaha ka taagan markaasi khayraadka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waddo qorshe ballaaran oo ay ku doonayso inay galaangal kula yeelato Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey markaasi heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay la gashay markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu ballaarinayo heshiiska la xiriira macdanta Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana haatan waxay u muuqataa in qorshaha ballaaran ee la xiriira soo saarista shidaalka Soomaaliya uu yahay mid si weyn haatan markaasi dunida ugu xiraya. Maraykanka ayaana haddan wuxuu damacsan yahay in si weyn uu gacanta ugu dhigo khayraadka ceegaaga dalkan ku yaala markaasi Geeska Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo kabasha ku jiray. Dowladda Turkiga oo dhankeeda ku sugneed Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011 waxay markaasi laftirkeedu ay danaynaysaa qorshe ballaaran oo la xiriira arrintaasi. Markana haddii aan eego, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wacdare waxa uu ka dhigay kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si cad waxa uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka dowladdu ay damacsan tahay, laakiin uusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka tago markaasi xukunka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dowladda uu diyaar ula yahay in wax walba uu kaga bedesho sidii isagu uu kusoo noqon lahaa uuna ku noqon lahaa madaxweynaha markaasi xiga ee maamulka Galmudug Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xamanayay in si weyn uu u taageersan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda ballaaran ee la xiriira xaaladaha guud ee jira. Waxaana haatan muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay isla gaareen markaasi la isla aqbalay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee la xiriira sidii loo sii ambaqaadi lahaa markaasi howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee la xiriira dardargelinta howlada socda, kuwaasi oo la xiriira in la ambaqaado arrimaha doorashooyinka ee dowladdu ay ka damacsan tahay halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka markaasi kumaandooska gaarka ah ee Gorgor, ayaa la filayaa inay gaaraan dalka Jabuuti. Waxaana la ogeyn sababta ka dambeysa arrintaasi, iyadoo oo markaasi warbaahinta gudaha dalka Jabuuti ay si weyn u qorayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle oo dalbaday ciidamo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo tegi doona dalkaasi si ay qayb kaga qaataan caburinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu hayo xubnaha mucaaradka ee xilliga doorashooyinka. Ciidamada Soomaalida ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo markaasi qayb ka noqda markaasi dadaalada Ismaaciil Cumar Geyle, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo aan ahayn Jabuutiyaan. Sidoo kalena waxay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Waxaana xaaladan ay u muuqataa in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle uu doonayo in cadaadiska gudaha uu isaga yareeyo xaaladda ka taagan markaasi. Ciidamadan Soomaalida ayaana waxa ay qayb ka noqon doonaan kuwo gaari doona halkaasi. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan sababta keentay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ciidamo u dirta halkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dhexdhexaadiyayaasha dalkaasi Bakistan ayaa sheegay in markaasi dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay wufuudooda soo gaarayaan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Hogaamiyeyaasha markaasi dalka Bakistan waxa ay sheegeen in dhanka kale markaasi dowladda Iiraan xubno ka socda kacaanka ay soo gaareen dalkaasi, iyadoo la filayo dhanka kale Maraykanka in xubno ka tirsan ay soo gaaraan saqda dhexe caawa gudaha magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi Bakistan. Si kasta ha ahaatee, waxaana la filayaa in beri oo Jimcaha la amba qaado wadahadallada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.